War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo middii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Kulmiyo waaday kulligood bulshadu kugu taxantahoy ku dhagaysataaye, kalamaan balkeen, kalamaan balkeen, kalamaan balkeen, kalamaan balkeen.
War ammaanta maxay tahay? Sanad guridii Kulmiyo weli lama gaarin.
Amuur hortiisaa la adeegtaa la yidhi.
War iinka kadheelo iid hortiye war la agaltolode iyo lere.
Warmada Isaaqow, anugu afkaa garan maayee, dawladdeennii Somaliland dimuquraadiyaddii ay ku soo caaramaashay cirkaasay Muuse Handaraab iyo xertiisii ay u tuureenba. Madaa warbahaya.
Ma dayax gacmeeday raaceen?
Qowdhanoo waxaa la yidhi shimbirka cirka u duula irsaaqadiisu waa dhulka.
Hor Allah u naxariista Maxamuud Tukaale wuxuu yidhi: risaq eebba kuu diiday kaa durugsana, ninuu duunyo siinayo deequ u dhowaa. Taa waxaa daliil u ah haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf.
War Xasan Ganayne wuxuu yidhi: cirka sare shimbiru lalay cabbaar waa ka dabaadood soo dhigayay cagaaho mahuuraaya ciidde.
War abwaanqaaqaaba wuxuu yidhi: lama huba hal fooftaa inay caawa soo hooyane, lama huba habeen haad lalaageed inuu heliye.
War wallaweynay, anugu adeer waxaa shubaysaa garan maayee, golihii guurtida ee Somaliland 3 sano ayay ku darsadeen imminka, golihii wakiiladana 2 sano ugu dareen. Golaha wakiilada markii la doortay ilmihii dhashay waa qaangaadh maanta.
War wakhtigaan mar kasta ay kordhinaysa guurtida Somaliland, waxaan ka baqayaa aqalka sare ee Soomaaliya inta ku daysado inuu xukuumadda iyo golaha shacabkaba wakhtiga u kordhiyo aan nugu maqashiinniyo.
Intaan daqar ahayn waa laysku daartaa la yidhi.
Aryaadhaha guddoomiyaha guurtida Somaliland Saleebaan Saas ninkii la dhihi jira, haddase Saleebaan Nuur loo bixiyey, isagu wixiisa hees ka kororsado, laakiin aqalka sare waxaa guddoomiye ka ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sharci ku yuurur ah, xabbadna kordhi maayo.
War adeer, annaga taayadu waa kacaankiiyo toosinta.
21 sano ka dhega maayaan miyaad ka waddaa?
Isku fillaasha ma gaareen.
Haddii dhegta ruux la jaro daloolku wou joogaya, miyay ilaabeen?
Ka joog waarooy, ka joog, ka joog waarooy, ka joog, waxbaa jiraaye ka joog.
Ha jibin sharcige, ka joog ma dhahdido.
War maxaa odhan weydeen? Somalilanay ka joog, ka joog, qoladan aan jaarka nahay ka joog, ka joog.
War gabar xildhibaanadoo Somaliland ka soo jeeda iyo xildhibaanno kala muran dhex maray waxay tidhi: aniga deegaan doorashadaydu waa Muqdisho, dadkiinaan gobollada ka yimi oo indhaha faraha naga gelinaya wax naga weyddiiya caasimaddaan ugu soo ordininaya.
Walle xildhibaanadaasi laba xilniyood bay ahayd.
Haa, gabarti runtiya way soo hantay waraarta abalangnage.
Warwar ma haysin, xildhibaan Seeni Maxamed Caamir waxay tidhi golaha shacabka waa la sexri, sababtoo ah sidaan ma aysan ahaan jirin, dadka Soomaaliyeed faataxada u soo maraan.
Warnimayo, war ma haysaan, dad qabaar ma ogaatihiin. Muxaadaradii Sheekh Umal garoonka ku qaban rabay waa tii la joojiyey. Sheekh Soomowna wuxuu yidhi haddii la joojiye annaguna banaanbaxa waan joojinaynaa. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaaftana wuxuu yidhi Sheekh Umal muxaadaradii wuu ka tanaasulay markuu isqabqabsi yimid.
Aryaada hore waxaa loo yidhi qabri iyo nin loo wada lama kala qarsho.
War waxaad ogtihiin lama arkee, nabad iyo nolol waa loo tanaasulaaye ma tanaasusho. Muxaadaradiina kama tanaasuline, taatikadiyaa la beddelay. Waxaana lagu qabanayaa muxaadaradii hool weyn oo 5000 oo qof qaada oo ka ammaan badan garoonkii. Tiifiga qarankana layfay uga baxaysaa si kumanyaal kale iyo malaayiin kale u daawadaan.
Waa gardhay, Yuutubka looga dhergaa, Yuutubka lagu kala kacsaa.
Araaneel Abdulow heesta saasmay oo dhegansoy. Ishii bugtaay ku bikacso ee ishii bugtaay ku bikacso.
War Sheekh Soome wuxuu yidhi xertu mawlacyadoodii ha ku laabteen, ardayduna dugsiyadoodii ha ku laabteen iyo weliba macallimiintuba.
Arooda Shiikh Somo soonkii waa laga furan u filaa.
Arafa ciid waaye aboo ismaanal is
Warwar ma haysiine, wadaadda Soomaali layidhaah xaqa Allaha tuso.
Yaa ma ka duugan yahay?
War waa ka duugan yahayna dhegayso. Waxaa la yidhi gobolka Nugaal qoys xoolo dhaqataa oo ku nool arrin mucjisaha ku dhacday. Waxaan loo jeedin ayaa arigii biraynaya. Aabbihii qoyskaasoo maanta warbaahinta la hadlana wuxuu yidhi saddexdii maalinoo lasoo dhaafay halhalaa loo biraynaya ariga. Hadda maanta waxaa bilaabatuu yidhi labalabo iyo saddex saddex in loo bireeyo. Haddana waxaan kor taaganahuu yidhi ri rafanayso hadda la bireeyey. Weliba rida mididii reerkeennaa lagu bireeyo ku ag mudan.
Artaas waa laguu yaqaanaa hoojinni kaa adeegaa la yidhaah.
War walaaw maylare mu'jizooyin rabbaani ee wala ere. Baydhow dhatiya mayba ka dhiyay. Goosa guriga dhaxadiis biyahan ka fatahan buy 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 leeyin.
Madeeyow taas waa laguu yaqaano ishi Baydhabo Beledweyne ka masayrta waaye.
War qoyskaa ariga laga birbiraynayo iyo kuwa gurigooda biyaha soo tufayaaba wax gaara ma galabsana, waa mucjiso rabbaaniye in lagu cibro qaataa la rabaa.
War aabbihii qoyska wuxuu yidhi maanta quraansaanaan ku jirnaahay in qoyska Ilaahay balaayada ka dulqaadaan u rajaynayaa.
Nabee ciddaas yaabaa heesta. Miniijinnina eriga ka qalahaayo, wadaadada qur-aanka saarahayana hadda ka qalahaayaan, nabee eri uma noola. Waxaana maqli jira xoolaheenna xoolaheenna barna gowrac lagu xago dugaaguna bar xubsado on xaasha laga qorin. Nabee walaxaa jooga.
Xoolahaanya xoolahaanya.
War waxuu ma ogidiine ishi Baydhaba nin baa qabsadayoo biyaheeda dadka ka iibiya.
Lafta Gareen taas raalli mow ka yahay?
War ili Baydhow biyoosha oo gad Lafta Gareen ka hora jirti, laakiin inuu walka bedelo hayti.
War ninka isha Baydhabo biyaheeda gadanayo ma Shariifuu ka dhaxlay?
Saas ugu dhaxlaa, dhaxal nin dhiiba kara maaha, ummadda dhammaay ka dhaxaysaa isha Baydhabe.
Idinku hal ilaad sheegaysiine, aniga lamadi indhoodaaba lay fiiqa.
Oo adeer ma biyihii idin qaaday ayaa imaka dadka ka iibinaysaan?
Bardihii ku yiilisha Baydhabo intuu guniya baarbaaxay caleemuu ballaadheen baxar saaf laamoodiyey.
War aanar walmooshiidii berdigaad ka heeso hayt aman dheera la dumiyey buuntadna hoostiya gashan qubki kiidan buu.
Baydhabo jannaay inay Baydhabo jaha wareer noqoto ma ahan.
War madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe tan iyo berigii la doortay maantuu Kismaayo ka baxay uu Nairobi tegey. Waxaana la sheegay inuu leeyahay Kenya abkaa magan iga soo gaara waa la igalay.
Isoo gaadhay isoo gaadhay Allah kuu gargaare anna ii garaabe ma uu leeyahay?
Arooda war ma haysiinayna dhegaysta. Daadadkii Beledweyne ku fatahay Jabuutin waa ka fataheenaa la yidhi.
Yaa daadadku Beledweyne waa ogeyne, Jabuuti xay ka jarsheen hiil walaal miyay maqleen?
Abdulow hiil fatahaada la ere.
War hiil walaal Jabuuti aa noo soo dirtaye, hoo walaal inaan u dirna soo maaha.
Ar Jabuuti roobaa waxaa la yidhi 8 qofoodaas ku dili, togogoo waaweynaana ku fatahaa la yidhi.
Wardaadka Jabuuti ka dhacay Hargeysaaba imika uga baqanayaaba.
War yaa khadixdan yaree xumbuli baa la yidhahdaa Jabuuti bay yar dhex martaa iminka maad garan. Roobkana waxay ka keentaa hayjadahay ka keentaa iyo buraha she. Iminkana waan yar weecinaa, waxaan ku yar daraynaa badda maaha.
Aryaa ilaa aad ka tagtay.
War heedhaha war ma haysaane, ayaantaan Shuutay iyo Liibaan Cali Yarow Galmudug ayay waxay ku xukumeen shabaab badan. Maantana kuwii ugu dambeeyey laba nin oo shabaab ahay Guriceel ku xukumeen. Hadda maanta halkaasay ka shidan tahay.
Yaa Shuuta ninkii jaakadda qaraxaa watay ee Guriceel lagu qabtay ow xabsi daa'in ku xukumaye suuratu maa'ida inta uga tegey dilaayhe waa la dilaahe.
Maahe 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 kadaa sidaad mooday xaajadu maahe kadaa.
Warwar ma haysaana shalay ninkii qaraxa baabuurka ku xidhay oo ay shacabku qabteen hay-adda nabad sugiddaa soo bandhigtay, weliba isagoo qiranayoo le anigaa ku xidhay, welibana waa lay hagayey.
Asagii qarax kale ma lagu xidhay?
Xaa qarax loogu xidhaa? Xabadaa lagu qarxaahe.
Maxaa loo qarxaa? Shuutaa loo geeyhaa.
War madaxweyne Deni Imaaraadku aaday, wuxuuna leeyahay Imaaradow mashruucaadna sideen meel kale noogu beddela, raallina ahaada.
War waxaa la yidhi Deni markuu Imaaraad ka soo laabto iyo markuu u sii socdo mid ay tahay ma aqaane, Axmed Madoobay Nairobi ku kulmayaan. Mas-uul dawladda Soomaaliya ka mid ihina waa la kulmayaa baa la yidhi. Kadibna Muqdishoy wada imaanayaanaa la yidhi. Hadda run ku suga waa xanta siyaasaddee.
War ninkaad qaranaysid nabadoonkii nabadii nolol miya Fahad Yaasiin miya?
War nabadoonka nabad iyo nolosha wasiirka amniga Islow ma ahayn.
Warkaasu waa imaamka nabad iyo nolol.
Warniyo iimaanka horta maxaa idinka qaaday?
Waryaada aniga Facebookayga waa la jabsaday, 3 saacadood hawada uu ka maqan yahay, ogaada haddaba.
Facebook ha noo dambeeya, ilkaha ayaa kaa jabiya horta.
War taasba mayka doran bidaarta in weeli.
War waxaa la yidhi ummad kalena Nohon geesnaba u socane kudka guurnay, laakiin qanjaa geedi loo yahaye. Goobaabin baas baan galniya garangar shayddaane. Gurdaraacna madaxdeenna sare kama gaboobaane. Arrin loo gorfeeyey waqood gebangabeeyaane. Gambaleel sidooday rag kale dan u garaacdaane. Ilaahuw ka soo gaar shacbigan gowsa bahallayda.
War waa maxay waxaa tahay gowsa bahalle gowsaa beele?
Aryadahan golka Galmudug waa maran yahe, warkiisii aan naloo qabanin.
Waryaa maruntaa diide.
Arooshibnaga dhahanin waalanay murti ku jirtaa.
Naga taga, jinnada ku raaxayste.